Daysana, galab wanaagsan. Aston Villa waxay kasoo adkaatay Manchester City. Sabtida soo aadana waxay la ciyaari doontaa Arsenal sida uu qorshuhu yahay. Marka bal ma kula tahay in Arsenal ay ku dari doonto oo ay qaraaci doonto?
Way u eg tahay markaa fiiriso sidii ay ula cayaartay City, inkastoo Cityda hore aysan ahayn, laakiin Arsenal xag kubadda aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxaan qabaa Arsenal dhanka oo culayska fuuli doono waxay tahay dhanka Zinchenko oo bidixda uu ka dheelo, taasoo cayaaryahanka Bale oo u cayaara kooxda Villa oo aad iyo aad u dheeray, waana cayaaryahankii City aad iyo aad u kala daadiyey oo cayaaryahan aad iyo aad u fiicana. Dhinacaas haddii Zinchenko uu celi waayo cayaaryahankaas, waxaan qabaa Villa inay si fiican u badinayso. Dhanka kalena Arsenal waxaan la soconnaa xagga dhexda aad iyo aad inay ugu fiican yihiin oo Odegaard iyo ay joogaan iyo Kai Havertz ay joogaan iyo Declan Rice. Laftigooda Villa laftaantooda dhexda kama liidato oo Kamara iyo waxaa jooga Luis Douglas iyo waxaa jooga cayaaryahanka Tielemans ayaa joogo oo aad iyo aad u fiican. Difaacoodana waa la soconnaa Villa inuu aad iyo aad u fiican yahay laftigeeda. Marka Villa waa koox isbeddel weyn ku dhaca. Umrena waa ognahay in laga soo raacdeeyey Arsenal uu rabay Arsenal inuu guul ka keeno. Marka Arsenal sidii haddii aan fiiriyo cayaartii ay la dheeleen Luton, oo Luton inkastoo Liverpool xataa barbardhac la gashay, laakiin Premier League sanadkan timid sida dirqiga uga soo badiyeen markaa fiiriso way ku adagtaa Villa. Villa waxay u egtahay cayaartaas inay guul ka keeni karto. Dhanka kale haddaa fiirisana, Arsenal niyadda ay hayso iyo hoggaanka horyaalka ay haysana way dhici kartaa inay badiso. Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh, laakiin cayaarta waxay ku xirnaa doontaa geesaha ayay ku xirnaa doontaa oo Bukayo Saka iyo Martinelli hadday culays saaraan Villa, ay cabsi geliyaan, in Villa markaas loo baqaa dhici karto. Dhanka kalena cayaaryahanka Bale haddii uu ka awood badiyo Zinchenko, waxay noqon doontaa in caawinaad la siiyo, taasna Arsenal culays soo saarto oo Arsenal meeshaas ay guuldarro kala tagto. Marka waxaan qabaa dhinacaas bidixda inay xoog saari doonaan Villa, ayna meeshaas ay tahay meesha ka awood badan oo Bale aad iyo aad ugu dheereeya, oo xataa Bale hadduu wax samey waayo, cayaaryahan kaloo Moussa Diaby oo laftigiisa oo bidixda ku dheelaa jiro aad iyo aad u fiican. Marka Arsenal tijaabo ayay u tahay cayaartaas, oo haddii ay Villa ka soo fakadaan, Liverpool ay u tegi doonaan, ay ka adkaadaan, waxaan qabaa horyaalka inaanan laga xigin. Laakiin labada cayaaro kusoo socoto Christmaskan waa laba cayaaro aad iyo aad muhiim u ah. Artetana cayaartaas waxaan ognahay inuusan joogin oo cayaartii Luton calaamadda yellowga la siiyey, kadibna uusan garoonka waa joogaa, laakiin meesha fadhiga ma fadhiyo. Marka taasna xoogaa waxay u keeni doontaa Arsenal in xaaladooda ay adkaato. Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh, aan qabaa in Sabtida ay dhici doonto.
Bal Manchester City ka warran iyada xaaladeeda. Dadku waxay leeyihiin hoos ayay usii socotaa. Bal xaaladeeda ka warran, maxaan ka ognahay?
City waxaan la soconnaa sababaha ugu weyn waxay ahayd City weerar inay qaadi jirtay, laakiin weerarka garbaha ayay ka qaadi jirtay. Laakiin hadda waxaan u malaysaa inuu bedela arrintaas oo labadii number 2 iyo number 3 uu ka dhigay niman xoog leh oo difaaca la ilaaliyo, oo joojiyo difaaca weerar inay soo qaadaan inta badan. Taasna waxay keentay goolashii badan ay dhali jireen iyo kubadihii ay dheli jireen inay yaraato. Iyo culayska kaloo soo fulan waxay ahayd City ugu yaraan waxay qabi jirtay afar shan cayaartooy oo aad iyo aad u fiican, u farsamo badan oo laga cabsado, sidii Kevin De Bruyne, Gundogan, Mahrez, cayaaryahano saas u fiican ayay haysteen, Sterling, Jesus, dhammaan cayaartooydii waxaa ka hara hadda Kevin De Bruyne ayaa ka hara. Kevin De Bruyne ma dheela hadda. Taas ayaa waxay keentay in cayaartooydii badneedoo oo lahayd tayada inaysan City joogin oo wax ka dhaawacan iyo waxaan joogin ayin. Taasna ay keentay kubad abuuridoodii inay aad iyo aad u yaraato iyo kubadihii badnaa ay dhalinayeen inay jirin. Cayaartii Villa aan aragnay in markii ugu horreysay Manchester City oo laga awood badan yahay inaan aragno kubad haysashada laga fiican yahay, gool toogashada laga fiican yahay. Marka Pep Guardiola xaalad adag ayaa haysto oo laftigiisa Axadda wuxuu la dheeli doonaa Luton. Lutonna koox sahlan maaha oo difaac ay aad u adkeeyaan, kubadahana xariiqinta 18-ka ayay ku ridaan oo madax ayay ku dagaalamaan. Iyo waxay la cayaari doonaan Crystal Palace, kadibna dhankaas iyo Sacuudiga ayay aadi doonaan. Marka Pep Guardiola isbeddel weyn ayuu u baahan yahay kooxda inuu wax weyn uu ka bedelo laftaantiisa oo xaaladiisa aan u malayso inay aad iyo aad u adag tahay, inkastoo Kevin De Bruyne uu dib ugu soo noqon doono January, laakiin Doku ayaa ka dhaawacan. Waxaan u malay doonaa asna cayaartan inuu cayaari doono oo Luton. Grealishna uu soo noqon doonaa, Rodrina uu soo noqon doonaa, kaasoo shanta cayaar oo ka maqnaa shantaba laga badiyey. Cayaaryahan dhexda ka dhiilo aad iyo aad u fiican oo.
Cityna halbowlo u ah. Marka waxaan qabaa inay Luton ay ku qasbay inay guulka keenaan. Marka waa cayaar aad iyo aad u fiican. Cityna Citydii hore ma aha oo waa la soconaa inay kubadihii ay dhiili jireen, kubad haysashadii, gool dhalintii, wixii inayna jirin, iyo difaacii geesaha ka socda oo nambarka saxaad, nambarka labaad oo geesaha wax kasoo geli jiray inaysan jirin, oo meesha difaaca niman dhadheer xoog la u dhigay, ayagina goolal cayaar walba gool laga dhalinayo. Taasna dhibaato weyn ayay u keentay Pep Guardiola. Marka waa macallin weyn, waxaa laga yaabaa shaxd inuu bedelo oo City kusoo celiyo, way dhici kartaa.